Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan diinta qofka muslimkaa diintiisu haddii uu isagoo muslima akhlaaqdii wanaagsaneed laga waayo, muxuu noqonayaa xaalkiisu? Waxay yidhahdaan wuxuu la mid yahay addiinu bigayri khuluqin ka maxkamatin bigayri qaadin. Diin aan akhlaaq lahayn waa maxkamad aan qaadi lahayn, waa maxkamad furan oo shaqaynaysa oo la rabo ummadda inay kala hagto oo qaadi aanu dhex joogin. Dee magaca bay markaa maxkamad ka tahay. Dadkii is haystay waa soo dareerayaan, waa imanayaan, waa ka sii dareerayaan haddana, ila wax kala hagaa meeshii ma joogto. Ummad isku baaba'san bay markaa noqonaysaa. Marka ummad muslimiin sheeganaysa oo aan akhlaaqdii islaamkay wacnayd ku dhaqmaynin, tusaalo caynkaasu la mid yahay. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan alakhlaaqu bigayri diinin cabath. Akhlaaq aan diin lahayn ciyaar ciyaar wey, oo anigu saasaan u dhaqmaa, saasaan u dhaqmaa, saasaan u dhaqmaa, aada u dhaqantii saad sheeg sheegayso, diinta asal ma ku leedahay oo Ilaahay inay akhlaaq tahay ma sheegay? Hadday jawaabtu tahay haa, haddii kale maya. Rasuulku sala allahu alay wasalam xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee darajadiisu xasanka tahay, likulli diinin khuluqun, diin waliba waxay leedahay akhlaaq biyo kaba dhibcaana. Wa khuluqu lislaami alxayaau, akhlaaqda islaamkuna xishoodka weeye. Man laa xayaa'a lahu laa diina lahu, qof aan xishood lahayn diin male buu nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Qof aan xishood lahayn diin male.